Xildhibaanka Tarbaj, Mudane Axmed Baashane Gacal, ayaa maanta xariga ka jaray lacagta CDF ta ee lagu caawiyo ardayda wax ka bartaan jaamacadaha iyo dugsiga sare. Sidoo kale, xildhibaanka degmo baarlamaaneedka Tarbaj ayaa xariga ka jaray baas ardayda dugsiga sare ee Ilays lagu qaado, xafiisyo cusub, halka fasalo cusubna uu dhagax dhigay.
Waan u joodin hadda iskuulkii iskuul weynaas noqonahaya. Waxaa jirtay horaan ilmaha Tarbaj inay iskuullahan Wajeer East ay hanuun dhibayeen oo dhib weyn ka jiri in terms of admissions because there was no, ma jirin day school. Marka stakeholderski marka la fadhiistay, MPgii kheyr la siiya, waxaa hagaajiyay in day school inta ka dhisa. Baasaa noola keenay, afar classaa noola dhisay, administration block. Iskuulka waa la gaday, dhulka qariib 2 milyan lagu gaday, waa la fence gareeyey. Haddana baahi badan aa jirta, MPgana waa ka tashan inas wax ka qabta. Hadda laba class oo kale la dhisaa, chooha la dhisaa, laboratoryna waa la dhisahayaa. Waa mahadsan tahay, mheshimiwa. Thank you very much.
Culimmada ismaamulka Wajeer ayaa ku ammaanay dadaalka uu waxbarashada ku bixinayo mudanaha Tarbaj.
Arrimaha noocan oo kale oo muhiimada in lagu furto inaan ku furo unbaa liiga codsaday. Ilaahay waxaan ka baryaynaa mashruucan khayrka ah oo bilowday oo bulshada tayaynteeda tacliinta ku saabsan ee waxtarkeeda leh oo Mheshimiwa Axmed Baashana uu sabab u noqday, Ilaahay isagana
Uu u soo qaadaa intaasoo qof uu jaahilnimada ka bixinaa. Marka waa birigii, waa wanaaggii oo laisu kaalmaysta iyo anfaci uu Nabi Maxamed sala Allahu calayhi wasalama uu xadiidka Nabiga calayhi salaatu wasalaam uu ku sheegay. Sidaa la ajligeed, Mheshimiwa Axmed Baashane, waa mahadsan tahay, Ilaahay khayr ha ku siiya. Culummada safkan hore waa ku jiraan saf.
Mudane Axmed Baashane Gacal ayaa sheegay in lacagaha waxbarashada deegaankiisa uu wada siiyey ardayda.
Waxaa laga yaabaa hal iyo mar intay maaragta wax yar yar yihiin, laakiin badi waa isla wada eg yihiin. Waan u simi Tarbaj subcounty xoogoo inta yar weyn yahaas u malaysa oo centerskiisa ay badan yihiin, intay wax yar ka yar badato waa laga yaabaa, laakiin badi dhaqaalaha wardska kuddi waan u simi. Bursary sidin u bixinaya intaan ka hadlaan rabaa oon ka soo bilaabo 2017 2018 secondary schools. 2017 2018 financial yearga sanadkaas 9 milyanaan sii. 2018 2019 10 milyanaan sii. 2019 2020 12 milyanaan sii. 2020 2021 16 milyanaan sii. Sanad kastaba waxaan isku dayay intan kor u qaada baahida ay u baa maaragtay secondary school bursarygaas u baahan yahay waa sii kordhaa, ardayda waa sii badanaysaa, markaan bursarygana waan sii badanay. Jaamacadaha iyo college 2017 2018 12 million 702,586 ayaan bixi. 2018 2019 waxaan bixi 13,260,280. 2019 2020 universities iyo jaamacadaha iyo colleges waxaan sii 16,847,222. 2020 2021 universities and colleges waxaan sii 14,160,135.
Dhanka kale, Mudane Axmed Baashane Gacal ayaa dhallinyaro badan u fidiyey barnaamij ay ku helayaan laysinka casriga ah.
Waxaan malaynahayaa ayakoo cid ka soo wada ka soo imaadeen intaasoo qof oo kalena ay kusii faa'iidayiin dhaqaalihii ayaga ay heleen, maaragtay faa'iido weyn cido badan ay u gaarsiin doontaa. Driving license ay aan sii 139 qof driving license hele. Next week haddii nimanka NTSA ay imaada, provisional license-kan waa laga qaadaa, kii cusubnaay ayaa la siinaa, insha Allah.
Waalidiinta deegaanka Tarbaj iyo dhallinyarada ka faa'iidaysteen barnaamijkani laysinka lagu bixinayo ayaa u mahadceliyeen Mudane Axmed Baashane Gacal.
Mheshimiwa Bashane, waad ku mahadsan tahay mashruuca maanta, khaas ahaan iskuulkan waxaad la qabatay asigoo iskuul cusuban ah. Waad ku mahadsan tahay.
Mheshimiwa, waxaan ku leenahay congratulation. Mashruuca aad keentay waxaan aad u fahansannahay in laga faa'iidi doono dhammaan Wajeer County. Waxaan leenahay congratulation, waxaan ku leenahay congratulation. Waxaan kuwa yar ayada ah Inkastoo maanta aan loo baahnayn in la hadla, ujeeddada ay tahay in la mahadceliya. Waxaan rabnaa iskuulka qiimaha badan ood dhistay inta ka dhiman inaad dhammaashatirtid wixii u dhiman. Waan kugu bogaadinayna, khayr Allah ku siiya. Runtii mahad fara badana lagaa sheegay, ammaan fara badana laga sheegay Tarbaja, iskuullo fara badan ayaa la sheegay. Waxaan rabnaa dhammaantood in wax laga qabto.
Magacayga waa Jibriil Xasan Cabdi. Waxaan mahad guud u celinayaa mudanaha Axmed Baashane Gacal oo garab nagu siiyey inaan qalinjibino waxbarashada dareewalnimada uu nagu garab qabtay. Maantana waxaad ujeedaan, sidaa ujeedaan, waxaa nala guddoonsiiyey professional license. Mahad guud ayaan u celinayaa. Waa mas-uul macno leh, heer sare ah. Aan leenahay waxaa tahay mas-uul macno leh oo meel ka soo baxay, bulshadana mar walbaba waxay tahay midii heegan kuu ahoo macno kuu yeeshee. Mar walbaba waxaan ku leeyahay, mudane, heer sare ahaa oo macno yeelo, maasha Allah.
Maslax Cabdi, telefishinka NFD, gudaha ismaamulka Wajeer.